Salmaano, su-aalaan ku weydiinaa. Niyo, markaa soconays waa fikirtaa, markaa meelaha fadhisidna waa fikirtaa. Niyow, ee sababta ii sheeg aa u fikiraysid.
Waa su'aal aad u muhiim ah, jawaabteedna waa ku siinayaa, saaxiib. Saaxiibkay Siis Jecel, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad i weydiisay su'aal aad iyo aad u muhiim ah, waana kaaga mahad celinayaa, saaxiib qaali. Midda koowaad, waxaa i dhahday, "Salmaan, meel walba aad joogtid ama meel walba aad socotid, 90 waad fikirtaa, ee maxaa u fikirtaa?" Maanta videogan waxaan kusoo gudbin doonaa adiga iyo saaxiibteyda idinka jaahil bixin doonaa sababta xilli walba aan u fikirayo ama aan u murugayo. Midda koowaad, horta murug way i haysaa, laakiin ma ahan murug oo daciifnimo ah ma ahan. Midda koowaad, markaa fadhiyo, sababta aan u murugayo waxay tahay waxaan ka fikirayaa maxaa qabanaysaa sidaas saacadaha kugu soo gudboon, maxaa qabanay. Midda koowaad, ilmo walaalahay ila dhashtay, 90% markaa fikirayo ayaga, 90% markaa fikirayo ayagaan ka fikiraa. Waxaan u fikiraa maxaa u qabanaysaa, maxaa u sameynaysaa, beri haduu waaga beriyo xaalad say noqon doontaa, midka xanuunsanaa soo noqon doonaa. Mida kale, YouTube-ka maxaa video noocee duubeysaa, video noocee dhigaysaa, niyow saa ku horumareysaa, maxaa qabanaysaa. Mida kale, video aad dhigtay qiimihiisa halkuu gaaray. Waxyaabo badan aan ka fikiraa, waxyaabo qaar aan loo sheegi karin, aad iyo aad ugu fikiraa. Marka muhiimadda aan u fikirayo waa horumarkeyga iyo walaalaheyga, intaas aan u fikiraa badi. Midda labaadna waxay tahay, waxaaba dabeecadeyda ah keligeyga markaan socdo inaan ka fikiro waxaan qaban lahaa iyo waxaas wixii isla markaas ii qorsheysan iyo xilligaan qaban lahaa iyo dhibaatada markaas i haysata sida u xalin lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu fikiraa, aadaan u jeclahay markaa keligeyga meel socdo inaan isweydiiyo oo waxaa qaban lahaa. Marka qaar xitaa waxyaabo oo qalbiga u roon ayaan sameynaa, waxyaabo aan jeclahay aan iska sawiranaa. Waxyaabaha aan sawiranayo waxaa ka mid ah anoo YouTuber weyn noqday oo magaalada magaalo walba aadayo, meel walba liigu soo dhaweynayo, dadka maskiimiinta anoo aad iyo aad u caawinayo, walaalahey guri weyn aan u gaday, gurigii aan dejiyey, ayagana wax ii barteen. Waxyaabahaas badi aad u sawiranaa anoo qof weyn oo caan noqday, meel walba iska aadayo, dadka muslimiintana caawinayo. Badi intaas aad iyo aad u sawirtaa keligey markaa ahay, markaa fadhiya xitaa ma aha, markaa socdo meel aadayo badi aadaan u sawirtaa, aad iyo aadaan u sawirtaa, aadaan u jeclahay. Marka dadka badi waxay arkaan anoo socdo keligey oo shub ah, markay islaamaan xitaa gacanta lee u taagay, ama anoo keligey meel fadhiyo aad iyo aad u fikiraya arkeen. Laakiin keliya waxaa u fikirayo walaalaheyga iyo waxaan qaban lahaa iyo maalintan see kusoo dhamaatay, maalinta kale waxaan qaban lahayn, iyo hadduu qof iga jiran yahay walaalaheyga inaan ka murgo, iyo hadaa video YouTube aan u duubayo, positionka aan ku duubayo iyo qaabka loogu tagi lahaa positionka, qarashkiisa iyo waxaan soo duubi lahaa. Badi intaasaa ka fikiraa. Marka nolosha waa iska imtixaan waaye, nolosha imtixaan waaye. Qof walbo Soomaali ah ama Muslin ah qumanihiisa iska haysto. Marka adoo meel u socdo intaa oo malayacni iskaga doodi laheed ama mobile iskaga hadli laheed, waxaa ka wanaagsan inaad iska fikirtid horumarkaaga aad ka fikiri laheyd iyo waxaa qaban laheyd iyo marxaladda jawiga, wax walba. Adoo marxaladan ku jiro maanta wax iska haysto, marxaladii aad isbedeli karto, mafahante? Adoo wax la'aan eh marxaladii aad isbedeli karto, marxalad fiican iska geli kartaa. Marka maanta waxaa cuntada heshay, waxaa ka fikiraysaa beri hadaa waxaan weysid si aad isku dabiri laheyd, mafahante? Marka qofka uu wixiisa u korsaaran yihiin, wax walbo ay u dhammaystiran yihiin, qofkaasaa sameyn karo inuu marka wadada maraayo caadi iska faajoodo ama call oo iskaga hadlo ama dad asxaab oo iska raadsado. Qof wixiisa dhan ay u dhammaystiran yihiin, qofkaasaa aaminsanahay inuu fikiraynin, mafahante? Laakiin qofka noloshiisa qabyo ay tahay, inuu fikiro waajib ay ku tahay, mafahante? Ilaa kii aan dantiisa aan garanayn maahan. Marka sababta u fikirayo sidaas waaye, saaxiibkay Siis Jecel. Marka asxaabteyda, idinkana aad aa u mahadsantihiin intaan video aan soo daawatay. Wixii fikirkaaga ah videogan aa ka aragtay, comment inoogu reeb. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo share. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, video noo share garay. Marka ulajeedkayga intaas waaye, mar ulajeedkayga waa intaas, mar walbana sidaas u fikiraa. Siis Jecel yaa asxaabteyda, Waa fahanteen oo maleynaa. Marka su-aasha ay weydiiseen si wada jir ah idinku jawaabay. Marka asxaabteyda, qof walba video intaan soo daawaday aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa idinka codsanayaa like, share, comment inaad fikirkaaga kusoo dhiibtid qaybta commentiga, inaad fikirkaaga kusoo dhiibtid. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda, aadaan idin jeclahay. Marka qof noloshiisa u dhammaystiran tahay, qofkaasaa fikir la'aan noqon karo. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.